Soomaaliyeed lagu soo dhex tuuray ah. Yaa wata? Yuu bilad u xidhay? Yuu u shaqeeyaa? Abu Xafaaya, madaxweynaha dalka Jabuuti. Abu Xafaaya wuxuu ku yidhi shaqadan waa inaad qabataa. Marka laakiin Abu Xafaaya markuu ku yidhi waa in Abu Yaasir aad u xidhaa, Xasan wuu damac badan yahay, waana uu hunguri weeyahay. Wuxuu damcay xoolahan inuu isagu xidho. Waad ogtahay Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii gabdho Soomaaliyeed oo 4000 ah teeramkii hore Sacuudiga u dhoofiyey, been intuu u sheegay gatay waddan gabdho 200, 350 adduunka gaal iyo islaam dhoofinaya, soo sharmuutaysta, hala idin fuulfuulo dhahaaya lama arag. Weliba jaamacadda Carabtaan ku jirnaa iyo islaamka, jaamacadda Carabta waddan ku jira gabdho ma dhoofin karo keligood. Gabdhihii marka la dhoofiyey been baa loo sheegay, welibana kaaga sii daran qabyaaladuu geliyey. Gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan Soomaali weyiin inuu isku daray ahayd, moogtahay, shaqo beenaa loo sheegay. Gabdhaha la dhoofiyeyba waa gabdhihii, ma arkaysa, macnihii abgaalka reerkiisuu u badiyey. Gabdhihii marka Sacuudiga la geeyey guryaha shaqaalo looga dhigay, carab basal iyo baradho ka dhergay, xabasawdo iska badshay, barida halkaasi butatutuq butatutuq butatutuq, macnihii kastuumada xaarka ku sii daaya. Maalin Ilaahay keenay kastuumo xaar leh mutuleelkay tirtiraayaan, 5ta subaxnimaa lasoo kicinayaa, waxaa weeye jikaday ku jiraan, 11ka habeennimona macnihii ee qolkaa loogu geli, laba masaxaad ay u dhexeeyaan. Marka marna waxaa weeye jikaday masaxaysaa, marna niman carabay masaxaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Laba masaxaad waa taqaanaa warka, hadda qof weyn noqoon oo caruur uma sheekaynayo. Lacagtii uu ka helay la taliyo xun buu lahaa. Lacagihii meeshii la rabay in, ma arkayse, macnihii xataa raasumaal fiican uu samaysto, 3000 oo wuxuu ku gatay 4000 oo lo'aaduu ku gatay. Lo'diina hal mar jiilaal intuu yimaaday ayay hal mar baabaaday. Geel xataa hadduu ku gadan lahaa, iskuulka waxaan kusoo dhigtay geela, ma arkaysa, 30 maalmood biyo la'aan wuu joogi karaa. Waa langaruusarka saxaraha, waad ogtihiin, ma samaysnin. Xasan Sheekh Maxamuud caqligiisii teeramkan hadda markuu soo noqday gabdhaha la dhoofiyey, gabdhihiina kuwii hore iyo kuwii dambe naaw hadda aan kula hadlaayo YouTubeyada iyo internetyada waa kan ka cabaadaya oo dhahaya xaqna lama siiyo, waana la fuulaa, waana la kufsadaa, ma arkaysa, dowladdeenna wayna dayacday, been baa naloo sheegay. Anugu haddee been ma sheegaayo, baraha bulshada ka raadi. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damcay marka xoolihii inuu isagu xidho, si la mid ah sida gabadha uu dhalay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo sharafta leh loogu xiray oo kale bacda bac khafiifta Jihaana loo xiray, dadka kale waa ka mamnuuc. Waayahay, biraha maaragtay la dhoofiyo iyo maarta la kiilakiileeyo waxaa loo xiray Ditoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuuda loo xiray. Baabuurta militariga ah oo, ma arkaysa, qaranka loogu shaqayn lahaa dayactirka yar u baahan lama dayactirayay dhahday, waa in la jarjaraa, la ii kiila kiileeyaa, iyagoo kiila kiilaysan ayaa loo dhoofiyaa. Ayaan dhowey madaxtooyada gawaadhi lagu soo xareeyey, qayb baa madaxtooyada gubatay. Gawaadhidii gubtay waxay ahaayeen baabuurtii loogu talagalay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud in ay jarjarato, ay kiilo kiilaysato. Gabadha uu Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay gabadha uu qabo tayadhoorkaa loo dhiibay, dawada dhacday iyo midda aan dhicin iyada ayaa macnihii lacagta ka qaadata. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud 3 biloodaa Serbiya loo diray, cornel waay, ciidamadoo dhan in loo dhiibaa la rabaa. Islaantiisa wiilka ay dhashay Cornel Maslax maleeshiyaadka oo dhan isagaa loo dhiibay. Waxaa kaaga sii daran wiilka uu abtiga u yahay Nuurta Sheekh ay dhashay, cisbitaalkii madaxtooyada saraakiisha lagu daweynayay oo Farmaajo uu qalabeeyey, ma arkaysa, macnihii isagaa loo dhiibay, ka noolow baa la yidhi. In adeertiisii qulqulka hubkaa loo dhiibay maka. Waa yahay, 30 jir 30 milyan wataa waa hadhahadha, isku dirka abgaalaa loo dhiibay. Lama soo koobi karo. Walaalkiisii waxaa loo dhiibay magacyada guryaha lagu qoraayo. Magaalada Muqdisho ma jiro qof ka dhoofi kara ama ka soo degaaya ilaa iyo wuxuu ku qasban yahay baska Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo raaco. Yaa igu diidan? Adduunka ma aragtay waddan? Fiiri basaska Adisababa tag, waxaa tagtaa Kenya tag.
Waxaad tagtaa Frankfort tag, waxaad tagtaa Switzerland tag, Maraykan tag oo Istanbul tag. Taksiga macnihiis intaad soo kiraysatid oo shacabku leeyahay garoonkuu ku keeni karaa taksiga. Tagsiilaha shacabka ah uma xirna, Madaxweyne Erdogan uma xirna garoonka taksiyadiisii. Addis Ababa Abiy Axmed uma xidhna. Waayahay, ma arkaysa macnihii garoommada kale shaksi gaar ah uma xidhna taksiyada. Tagsigii xataa isagu u xiray, qubuurihii Xasan Sheekh Maxamuudaa loo xiray. Tusaale, hadda maanta haddii lagaa dhinto, maanta haddii lagaa dhinto, maantay haddii adiga lagaa dhinto. Assalaamu calaykum. Hada studio jaamacatu Somal SMC, studio jaamacatu SMC. علي qof ay soo wacay, ma arkayse kanaal kale. Salaamu calaykum. Hadha hadhaa waay. Waayahay, waynu ka gudbaynaa biidni illaahi baari. Dhagaystayaal, daawadayaal, kanaal kale dad iga soo wacay oo kumanaan daawanaysa. Isku soo wada duub. Yacni garoommada caalamiga ah Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ahayn oo ma arkayse garoon taxi loo xiraayo masaakiinta, ma arkayse macnihii mootooyinka ku shaqaysta taksiyada, Xasan waxaan ahayn ma aragteen. Marka maadaama ay sidaas tahay, Xasan wuxuu damcay markuu sidaa u yimaadayba in garoonka isaga loo xiro, yacni in xoolaha isaga loo xiro. Maadaama uu damcay marka xoolihii in isaga loo xiro, Geele arrinkaas uu ka biyo diiday. Waayahan markay isdagaashanaayeen, bismillah, waayahan markay isdagaashanaayeen, qodobada ay isku dagaashanaayeen waxaa ka mid ah marka taasi. Geelle wuxuu taagnaa xoolahan Soomaalida waa inaan anigu dhuuqaa, ninkan carabka ah Abu Yaasir ee Jabuuti degan, Xasanow waa inaad u xidhaa. Xisaabta meeshaasay joogtay. Xasanna wuxuu rabay maadaama madaxweynihii dalka Soomaaliya uu yahay in isaga uu xidhuu doonayay. Isjiijiid dheer kadib waa tii ayaan dhowey Jabuuti la isugu tegey. Waxaa lagu soo dhameeyey marka warqadaa loo soo dhiibaan ku dhahay. Warqadda Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhiibay waxaa ka mid ah in xoolahan uu iska fududeeyo, Abu Yaasir uu dhiibo keliya. Waxaa ma arkaysa macnihii uu dhammaystay oo loo ogolaaday in isagana sheer wax laga siiyo. Marka awal wuxuu rabay xoolaha keligiis in uu dhoofsado, qiimuhu rabo uu siistuu rabay, laakiin hadda waxaa lagu yidhi adigana sheerka waxbaa ku leedahay. Waxaa marka sheer ku noqonaya Abu Yaasir, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ogow, Xasan 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa kaga xaniban dalka Jabuuti. Ilaa iyo rabitaankaygii iyo kaartada aan kuu dhiibay aad ka fulisid, yaa waxba kuuma ogoli baa la yidhi. Horta walaalayaal, horta xoolihii Soomaaliyeed maantay geeska gees waxaa loo xiray Abu Yaasir, waxaana wax laga siinayaa dhadhamo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Geelle iyo Abu Yaasir baa xidhay. Maxay ka dhigan tahay marka middaan? Hooyadii Soomaaliyeed ee geeskaasi baadiyaha joogtay shan neef markay leedahay, ay doonaysay laba neef in ay macnihii dibadda u dhoofsato oo neefka shilista $90 ay siisato, neefka kale ee weyda ah $60 ay siisato, iyo kii kumanaanka ama tirooyinka ariga rabay inuu hal mar dhoofiyo ganacsadaha Soomaaliyeed ahaa, wixii oo dhan kababuudka ayaa lala dulmaray. Dhaqaalihii macnihii Soomaali geli lahaa oo xoolahooda ay ka heli lahaayeen dhuuntaa loo fariistay. Marka xisaabta keliya maan daaraan Xamar la xaraashayo ee la jajabinayo keliya maahan, ee xisaabtu waxay taagan tahay xitaa baadiyey qof walba gurigiisay ugu soo gashay. Maxay samaynayaan marka? Qiimo go'an bay u goynayaan. Ariga qiimo go'an, geela qiimo go'an, lo'da qiimo go'an, iyagaa qaadanaya. Waxay ku dhahayaan tusaale ahaan neefka ariga $50 kama badnaan karo dibadda marka loo qaadayo. Sicirna Ilaahay baa gooya sida rasuulka uu sheegay. Culimmadu waxaan ka dhegaysanay abaaraa timaaday, markaasaa marka waxaa lagu yidhi rasuul allow, raashinkii waa nagu qaali, ganacsatada way qaaliyeeyeen, sicir noo gooy. Rasuulku wuxuu yidhi sicir Ilaahay baa gooya, dowlad ma goyn karto, qofka xoolihiis isagaa xor u ah.
Laakiin ganacsatada waxaanu leenahay, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, dadka u naxariista. Marka Islaamka saasuu u shaqeeyaa. Annaguna brofesorka noogu aqoonta badan adduunka waa Brofesor Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo nooga warramay cilmi aynan gaadhin. Aakhire ma gaarin, jannada ma gaarin, dhaarta ma gaarin, Ilaahay weli ma aynan arag, laakiin waa rumaynay jannada sawirkeeda annagoo adduunka joogna. Indhaha iyo qalbiga, qalbiga aragti dheer, indhuhu meel gaaban bay arkaan, laakiin qalbiga qaarad kaleu arkaa, aakhiruu arkaa, jannaduu arkaa, macnihii naartuu arkaa, nolosha. Yacni aragtidaasi brofesoorka naloogu soo dhiibay oo noo sheegay, noogu aqoonta badan bani aadan haddaan nahay Nebi Maxamed waay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi baa la yidhi, sicirka Ilaahay baa gooyey, qofka xoolihiisu waa u xor, laakiin ganacsatooy idinkuna Ilaahay ka cabsadoo dadka u naxariista. Isku soo wada duub, marka qiimihii xoolaha Soomaaliyeed, masaakiintii horta dhuuntaasaa lagu dhegay. Waxaa weeye nin caraba loo xiray. Xataa haddii dad loo xiraayo, dad Soomaaliyeed oo loo xiray ma la waayey. Waraaba hadduu i cunaayo ama neefku uu ii cunaayo, kaygii hayii cuno waay walba. Xataa haddii xoolaha Soomaaliyeed dad loo xiraayo, yani ajnabi loo xiraayo, walba Soomaali xataa maa loo xiro, inkastoo diinta aanay ogolayn. Annagu dad muslim baan nahay. Waxaan u gudbaynaa yaa hadda marka cabaadaya Soomaalidii geeska gees dabka hadduu gaarayaa, hadday tahay Puntland, hadday tahay Somaliland, hadday tahay ma arkayse Mayland, hadday tahay Hirshabelle iyo Hawiyeland, xisaabta hadday dul joogtaa. Saacaddaas aan kula hadlaayo Somaliland qaylo ma soo bilowday mise sooma bilaabin? Xoolahan marka Soomaaliyeed ee la dhoofinayo, iyadoo fan iyo qabiil aanay ahayn, laakiin xaqiiqad haddana aynan ka gudbi karin, macnihii intee laga keenaa, xaggee ugu badan majoransaha? Laba meelood ayaa xoolaha ugu badan Soomaaliya laga dhoofiyo. Kow, xoolaha macnihii dhulka Mayland waa laga keenaa majoritigiisii, iyo meel la yidhaahdo Soomaali Galbeed oo maanta aad u taqaanaan dowlad deegaanka Soomaalida. Soomaali Galbeed iyo Mayland ay ka yimaadaan, sida Bakool, sida Baay. Kadibna meel la yidhahdo Beledweyne ayaa la isugu geeyaa wixii koonfurta ah. Meeshaasi ayaa marna Puntland looga sii qaadaa candhamaydlayaal iyo waaraadyo, ama Somaliland macnihii looga sii qaadaa. Dhankaana Soomaali Galbeed wixii xoolahoo ka yimaadaa sayladaasi Berbera ayaa laga dhoofiyaa. Marka labadaasi meeloodaa ugu badan. Macnaheegu ma ahan gobollada kale in xoolo aanay lahayn, laakiin xoolaha ugu badan ee Khaliijka la geeyo waxaa laga keenaa Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed haddaan ku dhaho, Somalilandna way soo raacaysaa, maxaa yeelay xoolaha Soomaali Galbeed ka yimaada, Soomaali Galbeed Soomaali oo dhan baa degan, Daarood baa degan, Dir baa degan, Digla aw Miriflaa degan, Danwadaag baa degan. Soomaali Galbeed ilaa iyo xataa Ciisaha Diri Dhabe, macnihii xoolihii laga soo qaado, ma arkayse, waxaa la isugu keenaa Somaliland. Marka Somaliland iyo Soomaali Galbeed waa hal dhinac. Sidoo kale ma arkayse dhulka koonfurta Soomaaliya xoolaha ugu badan Maylana laga keenaa, Beledweyna la isugu keenaa. Kadib jidka ay soo maraan waa Matabaangaroore, Ceelgaal markuu ka soo dhaqaaqo xoolaha, markaas kadib Guriceel, markaas kadib Dhuusamareeb, Mareer Gur iyo Godin Labe, Cadaado, Bandiirad, yani Gelinsoor, Bandiiradley, Mudugna wixii ma arkayse macnihii joogaa horay u soo qaadaan. Markaas kadib Puntland ma arkayse macjarkay geeyaan ilaa iyo Boosaaso, waxay mariyaan Buuryaqab, waxay mariyaan ma arkayse macnihii Nugaal, Burtinle, waxay mariyaan ma arkayse Danqor, Yake Yake, waxay mariyaan Qardho, Sanjil, waxay mariyaan ma arkayse macnihii Sheerbi, waxay mariyaan alxamdulilah ma arkayse Carmay mariyaan alxamdulilah. Markaas kadib laag Bandarqaasin, Boosaaso weeye. Hadda ma fahmaysaa? Maantay marka dabkii Soomaaliyeed waa gubasho, macnihii dadkii Soomaaliyeed xoolahooda waa gubasho, waxba ka heli maayaan. Waxaad fiirisaa adigu lacagta dibadda laga soo diraayo oo caydhan ayuutada aan galnay. Ogow, taasi kaalmo way u tahay dadka Soomaaliyeed, balse laakiin middaan carrada ka badan oo macnihii dadka danyarta ah, hooyada haysata shanta neef oo laba neef ay doonayso inay ka macaashto, aabbaha haysta toddobada neef, afar neef uu doonayo inuu dibadda geysto, qiimihii furnaa uu siisan lahaa ninkii feera buurnaan jiray Faadumaa u diiday.
Ninkii feere buurnaan jiray Faadumaa u diiday, dadkaasi dhuuntaa loo galay, waa loo diiday. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xaaray. Marka Soomaalidu haddii shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid qabiil dartiisa ay ugu hiilinayeen, walaalayaal, waxaa weeye macnihii maskaxdeennu waxaan u baahannahay trending inaan ku samayno. Xasan Soomaalina uma aabba yeelo, Hawiyena uma aabba yeelo, Abgaalna uma aabba yeelo, Hiraabna uma aabba yeelo, Mudulood warkiisaba dhaaf. Wacaysle, War Culus, Arti Abgaal iyo waxaa loo kala qaadaa Wacbuudhan. Wacaysle xataa uma aabba yeelo. Waxa idaacadaha taagan 24/7 qaylinaya waxaa u badan Wacaysle. Suuqii Siinaay Wacayslaha ilaa iyo 7 dhig aan u maleeyaa, Macallin Dhiblaawe oo boqortooyadii Wacaysle ah hadda aan kula hadlaayo, lacag suuqii Siinaay wuu hormarsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Yaasiin Faray iyo Geedi Shadoor dadka ay ka dhasheen waxaa weeye suuqii ay macnihii u badnaayeen Xasan wuu xaraashtay, wuxuu hormarsaday Siliga Tawfiiq meesha la yidhaahdo, wuxuu hormarsaday Siinaay buu hormarsaday. Waxay dhaheen marka Macallin Dhiblaawe, in badan baana soo weerarteen Cali Gaafow. Xasanow, waxaa weeye waad u dakanaysnaan doontaa tolkaaga hoose haddii naloogu yimaado suuqan, tii dheerayd baa dhacaysa, dambaabiirta ka duushaa, wa takuunuljibaalu kala ixnil manfuushi oo kale, sidii buuraha suufka duulaaya, sidii suufka u duulaya maalinta qiyaamaha, sidaas bay noqon doontaa. Sidaasay ku dheheen. Ma dagaalami doonaan mise ma dagaalami doonaan? Hawl aniga ii taalla maahan, laakiin annagu waxay jiraan soo gudbinaynaa haddaan nahay warbaahinta ku bahawday jaamicadda SMC. Marka waxaa hadda i haysa inaan warbaahin iska dhaafa inaan dhaho warbaahintan, waxaa i haysa inaan dhaho jaamicadda SMC. Jaamacad waay, weliba qabiilaadka lagu bartaa, waxaa lagu bartaa macnihii beenta la duugduugo, runtii runteedaa lagu bartaa. Soomaalidu macnihii siday isu cunsuriyeyso, ma arkaysa, haddana qarannimo ee u jisho Soomaaliya toostoosta beenta ah. Marka 1da Luuliya la gaaro, iyagoo qalbiya midabo qabiil leh, laakiin ma arkaysa haddana xanta iyo qabyaaladda iyo jaajusnimada iyo daciif.